Madaxweynaha xukuumadda Jubbaland ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ka socotay beesha caalamka oo ay hogaaminaysay wakiilada Soomaaliya ee Midowda Yurub, oo ay wehelinayeen wakiilada Norway, Sweden, Netherland iyo hay'adaha kala duwan ee gargaarka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in abaarta ka jirta deegaanada maamulkaasi ay saameysay dad badan, islamarkaana loo baahan yahay in gargaar la gaadhsiiyo dadkaasi. Waxaana uu xusay in khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo caqabad ku noqday gargaar la gaadhsiiyo deegaanada gobolka Gedo.
In fact, arrinta abaaruhu marka amni darro iyo abaaro iyo abaarta qaarkeeda cimiladu keenta la isku daro, waa wax adag waxa meesha ku jira. Marka aan deegaanka ka hadalno, waa deegaan ballaaran oo saddex gobola, inkastoo qayb ka mida ay Shabaabku gacanta ku hayaan. Dadkii marka xoolihii ka dhammaadeen, noloshoodii way isbedeshay, xeryo qaxooti bay galeen, noloshii xoolo raaca way ka tageen, nolol magaalay galeen. Dadkii marka qaxooti Kenya oo la aadayana malaha kii horaa laga saaraya, noloshiina way adkaatay, xoolihiina way ka dhammaadeen. Way adag tahay markaa qaabka nolosha oo dhan sidii loo maarayn lahaa. Waxayna tahay in loo helo nolol rasmiya, ama ha noqoto xoolo in beero in la siiyo oo lagu mashaariic beero loo sameeyo, sababta webigii ugu dheeraa baan haysanaa, ama ha noqoto in kalluumaysi la baro oo ay noqonayso xeebta ugu dheer kalluumaysiga in weliba uu potential yahay oo laga heli karay. Dadkaas dhallinyarada ah haddii maanta noloshooda la maareyn waayo, gacan argagixiso iyo dadaan ehel u ahayn bay ku dhacayaan gacantooda. Marka waa inaan wixii hadda aan u baahan nahayna iyadoo madaxku-xigeenka iyo wasiirkii ay joogaan ku dhex jireen la helo, oo wixii laga qaban kara la qabo, annagana ay culays nagu tahay aanan qaadi karayn. Tan mustaqbalkana aan ka fakaro annagoo xusuusanayna dadkii da'dayadii joogay abaartii 74-kii Soomaaliya gobollada waqooyi ku dhacday, dadkoodii dadka maanta beera dhaqatada iyo aqoontaba ugu horeeyay noqdeen. Marka waa wax dadka looga faa'iideyn karayo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay dadka maanta u baahan yihiin wax degdega. Process dheer oo la galo iyo waqti dheer oo laga sugaayey waxaa laga yaabaa inuuna nolosha u saamaxaynin dad badan inay maanta ku gaarhaan. Laakiin waxaan idinka mahad celinaynaa culayskaad iska saarteen, annaguna diyaar baan unahay inaan waxaan qaban karna qabana, laakiin waxaan u baahannahay wixii la qaban karay in la dedejiyo. Culayska ugu badanna hadda deg deg waxa loo qabanaya mustaqbalka labadaba aan aragtideena yaal.
Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camri Baash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.